Munaasabad heerkeedu sarreeyo oo markaasi lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhallinyaro tiro badan, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya barnaamijyada la xidhiidha horumarinta dhallinyarada. Waxaana hay'adahaasi ka mid ahayd hay'adda maxalliga ah ee Havoyoco, oo halkaasi uu ka hadlay agaasimaha waaxda fulinta ee hay'adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan.
Run ahaantii, haddaan nahay hay'adda Havoyoco iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta aynu xusno maalinta caalamiga ah ee loogu magac daray maalinta caalamiga dhalinyarta adduunka. Sanad walba maalintan 12-ka Ogost waxaa dunida laga xusaa maalintan, iyadoo markaa loo asteeyey in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Haddaba sanadkan ayaa wuxuu kaga duwan yahay sanadii hore kaga duwan yahay. Sanadkan baa tiimka la isla qaatay ama fariinta la gudbinaya waxay tahay in dhallinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda iyo goobaha lagu gaadho go'aamada. Haddaba si la wada soconno, Somaliland maalmahan ugu dambeeyey runtii waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa doorashooyinka isbarkan ee doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo marka aan runtii doonayno maanta maalintan inay noqoto maalin lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Munaasabadda oo aanay ka madhnayn kaalmaha suugaanta iyo tilmaamaha kala duwan ee dhinaca fanka ee la xidhiidha awoodda iyo sidoo kale tamarta ay dhallinyaradu hayaan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa ayaa goobtaasi lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiinta axsaabta siyaasadda oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka xisbiga Waddani iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxay la tahay marka dhalinyaro la leeyahay iyo mustaqbalka dalka laga hadlayo, Somaliland waxaa laga hilaadin karayaa mustaqbalkeeda awoodda dhalinyarada ay haysato iyo aqoonta ay leeyihiin. Annagu ka xisbi ahaan waxaa naga go'an golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba inay dadka labeentaa ee Somaliland, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee balwadda lahayn, inay noo sharaxnaadaan insha Allah.
Waxaa laydinka rabaa idinku dhallinyaradii codka bixinaysaa waa idinka, waa intiinna badan, 70% baati. Waa inaad garataan cidda aad codka siinaysaan inuu yahay the right person, dadkii ku habboonaa meesha tan, aqoon ahaan, mas'uuliyad ahaan, waaranimo ahaan, waddan jacayl ahaan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha iyo sidoo kale shaqadii arrimaha bulshada. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen barnaamijyada ku aadan dhallinyarada iyo muhiimadda ay leeyihiin in la tayeeyo horena loo wado.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa doorka dhalinyaradu ku leedahay ka qayb qaadashada horumarka dalkooda qaybihiisa kala duwan ee hadday tahay development iyo hadday tahay leadership iyo hogaamintiisaba.
Waxaynu ognahay dhalinyarta dhowr wax baa haysta. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa shaqa la'aan baahsan. Shaqa la'aantu markaa ka timaado farsamadii iyo khibraddii oo dhalinyartu aanay skillkii oo aanay lahayn, oo dhalinyartii oo doonaysa xafiisyo cadcad in la fadhiisto. Hadduu mid aragti ku salaysan ha noqoto, ha noqoto mid farsamo la'aana, ha noqoto mid shaqa abuurkii oo gaabinaya oo aysan jirin hay'ado, warshado iyo meelo badan laga shaqeeyaa. Waxyaabahaas ayaa dhalinyarta haysta, kuwa in laga saara runtii loo baahan yahay oonu ku howlanay kala shaqeynayna.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.